Aynu nabadan iyo barwaaqadan ugu jiraa waa difaaca inooga xidhan furimaha hore.
Garaada Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC Khaatumo, ahna garaadka ugu faca weyn geyga Soomaaliya, oo war aan horay loo arag xilligani uu si weyn uga soo yeeray. Garaadka ayaa si cad u sheegay haddii dagaal dambe Muuse uu soo abaabulo inuu saameyn xogani ku yeelan doono guud ahaanba Geeska Afrika. Hormadle Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana sidani ku sheegay waraysi uu bixiyey, iyadoona garaadka uu sheegay xilligan inay si weyn uga warqabaan abaabul xoogan oo Muuse iyo sidoo kale jamadiisa ay ka wadaan deegaanada jamhadda SNM, isaguna tilmaamay in abaabulkaasi qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn ee xilligani laga leeyahay ay tahay duulaan lagu soo qaado deegaanada SSC, iyo sidoo kalena uu tilmaamay duulaankani inuu ka duwan yahay duulaanadii hore, lana doonayay in si weyn lagu beegsado haweenka, carruurta iyo sidoo kale dadka birmageedada, sidoo kalena la doonayay in lagu weeraro deegaanada miyiga sada ayna ka cararaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo ee geesiyaasha ay inaysan hurdaladi doonin birmageedadooda, iyo sidoo kale taasi inay dhali doonto in magaalooyin badan oo xilligani Muuse iyo sidoo kale jamadiisa ay ka arrimiyaan aysan kasii arrimin doonin, iyo sidoo kalena la wareegi doonaan deegaano badan oo ka mid ah gobolada waqooyi. Garaada Jaamac ayaa tilmaamay ciidamada geesiyaasha SSC Khaatumo ee cashirada lamilaawaanka u dhigay Muuse iyo sidoo kale jamhadiisa inaysan mar dambe hor istaagi doonin sidii horeyba u dhacday, isagoona sheegay iyagoo doonaya ilaa iyo Burco inay la wareegaan inay iyagu hor istaageen, sidoo kalena uu sheegay inaysan dhaafin halka hata maanta ay difaaca kaga jiraan, taasoo uu tilmaamay inay ahayd mid ay xirinayeen inaysan dhibaatooyin dad rayida u geysanin iyo sidoo kale deegaana xilligan inaysan xilligan weerar ka geysanin. Balse waxa uu tilmaamay xilligan SSC Khaatumo inay ka maqan yihiin deegaano badan, deegaanada haatan SSC Khaatumo ka maqan ee Muuse iyo sidoo kale jamadiisa gacanta ku hayaan ayuu tilmaamay inaysan wadahadal ku raadin doonin, iyo sidoo kale inay ku raadin doonaan, taasi oo uu tilmaamay inay tahay mid caddaynaysa inay kartidooda iyo sidoo kale awoodoodii horey ugu difaacdeen deegaanadooda, ayna doonayaan mar kale inay qaadaan duulano waaweyn. Garaada Jaamac Garaad Cali ayaana tilmaamay cid dambe oo haatan wixii ka dambeeya laga bari doono nabadgelyada inaysan jiri doonin, Muuse iyo sidoo kale kooxdiisuna xilligan iyagu ay yihiin kuwa ugu jilicsan nabadana u baahan, sidoo kalena dhibaatada iyo sidoo kale fashilku xilligan uu si weyn u duloganayo. Waxa uu tilmaamay Muuse iyo sidoo kale jamadiisa wixii huub iyo sidoo kale xeelad iyo sidoo kale haatan xoog ay lahaayeen intaba in laga qaatay, iyo sidoo kale suurtagal dambe inaysan noqon doonin dhibaato dambe ay geystaan iyo sidoo kale fashil dambe oo Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ka shaqeeyaan inaysan marnaba shaqayn doonin. Waxaana dhanka kale tilmaamay inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn iyo sidoo kale inay soo gabagabayn doonaan dhammaan qorshayaasha iyo sidoo kale ficilada foosha xun xilligani Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ay ka shaqaynayaan, isagoona tilmaamay dagaalka Muuse oo abaabulaya inuu noqon doono midkii ugu dambeeyey ee deegaanada jamhadda SNM si weyne dhibaato dambe looga soo abaabulay, iyo sidoo kale inuu noqon doono midkii ugu dambeeyey ee deegaanada jamhadda SNM lagula wareegi doono, isagoona tilmaamay in xukunka deegaanada SSC Khaatumo uu gaari doono qaybo badan oo ka mid ah deegaanada jamhadda SNM, sidoo kale xukunka halkaasi inuu gaaray inay tahay mid xilligani si weyn u muuqato, iyo sidoo kale inay noqonayso mid dhawaani si toos u hirgeli doonto. Isagoona garaadku si aad u sheegay inaysan jiri doonin dhibaato dambe iyo sidoo kale fashil dambe oo ay Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu ka samayn doonaan deegaanada SSC inaan indhaha laga daawan doonin. Muddooyinkii ugu dambeysay ayuu tilmaamay inay hor joogeen ciidamada SSC Khaatumo, uu tilmaamay inay doonayeen inay la wareegaan deegaano badan oo horle, iyo sidoo kale inay doonayeen inay la wareegaan dhul haatan Muuse uu ka arrimiyo. Waxauna tilmaamay taasi inay noqotay xilligan mid ay si weyn garaadada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo arrintaasi ku diideen. Galada Ceerigaabo ayuu tilmaamay in arrin si weyn doonaya Muuse inuu uga fuliyo, sidoo kalena uu tilmaamay in odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno jamhadiisa ay si weyn ugala shaqeynayeen in laga hortagay, isagoona tilmaamay la doonayay Ceerigaab in laga geysta afduub loo geysta dad rayida iyo sidoo kale dadka rayidka in guryahooda lagu weeraro, taasi oo tilmaamay inay ahayd qorshe Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ay si weyn uga shaqeeyeen. Garaadka ayaana tilmaamay taasi inay noqotay mid gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey, iyo sidoo kale mid ay si weyn looga hortagay, suurtagalna noqon weyday inay taasi noqotay mid ay shaqaysay, isagoona tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay arrintaasi ay noqotay ceebtii ugu weyneyd iyo sidoo kale fadeexaddii ugu weyneyd ee ku dhacday Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa. Waxauna tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqanaysay Muuse iyo sidoo kale jabhadiisa ah inay noqotay arrintii ugu foosha xumeyd ee xilligani soo gabagabowday, iyo sidoo kale xaalada kalena uu tilmaamay xilligani Muuse inay noqotay mid gebi ahaanba meesha ka saarta Rajabeel iyo sidoo kale quusweyne ku riday, isagoona tilmaamay xaaladdu xilligan inay noqonayso mid ay si weyn uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Rajabeelka quusta aragtida gurracan iyo sidoo kale fashilada hargaha goostay ee xilligani uu sheegay inay si weyn uga shaqaynayaan kooxahan iyo sidoo kale dhibaatooyinka badan ee taagan, oo uu tilmaamay xilligan inay noqdeen kuwa sida weyn banaanka isu keena ayuu tilmaamay xilligan inay noqon doonaan kuwa lagu soo gabagabeeyey qorshe kasta iyo sidoo kale aragti kasta. Garaadka ayaa si aad u sheegay inay iyagu yihiin kuwa markasta xiirinaya nabadda. Muuse iyo sidoo kale jamadiisa uu tilmaamay xilligan in laga hayo maxaabiistii ugu badnayd, ahna kooxo faramaran xilligani inay iyagii fafakanayaan, iyagii la doonayay inay dhuuntaan, dhibaatada joojiyaan, nabadda baryaan.
Inay u muuqanayaan kuwa nabadda diidan iyo sidoo kale kuwa dhibaato ka shaqaynaya. Arrintaas ayuuna tilmaamay inay dhali karto dhibaato kale iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo xilligani Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa aysan kasoo waaqsan karin SSC Khaatumana xilligani ay qaado. Waxauna tilmaamay haddii SSC Khaatumo xilligani ay qaadaan go'aano xilligani waaweyn iyo sidoo kale duulaano waaweyn inay noqon doonto taariikhda markii ugu xumayd ee xasuuqii ugu xumaa uu ka dhaco geeska Afrika. Waxaana la tilmaamay xilligani Muuse inuu abaabul uu sameeyey. Dhanka kale la tilmaamay Muuse odayaal dhaqameedyo kulan uu kula qaatay gudaha magaalada Hargeysa inay gebi ahaanba ka biyo diideen arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay Muuse uu ka shaqaynayay. Muuse ayaa la tilmaamay odayaal dhaqameedyada qaarkood inuu si aad ugu sheegay inuu doonayo inay si weyn xilligan uga shaqeeyaan duulaan jabhadiisa ay doonaysa inay qaado, uuna ku tilmaamay Muuse inuu yahay duulaan la doonayay in lagula wareego qaybo ka mid ah deegaanada SSC iyo sidoo kale duulaano la doonayay in lagu beegsado dadka reer miyiga ee deegaanada SSC, iyo sidoo kale tan inay tahay duulaankii ugu dambeeyey ee jabhadiisu ay ku doonayso qabsashada deegaanadii muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn looga qaatay. Muuse ayaa sheegay duulaanka haatana deegaanadaasi ay doonayaan inay ku qaadaan isaga iyo sidoo kale ciidamadiisu inay yihiin deegaano muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi abaabul xooggan ay ka wadeen ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Uu tilmaamay xilligan inay doonayaan inay ka hortagaan iyo sidoo kale qorshahaasi xilligan inuu yahay mid ka caddaynaya in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey, iyo sidoo kale rajo kastoo xilligani muuqata inay tahay mid ay ka horeyso dhiig badan oo daata. Odayaasha ayuuna si weyn uga codsaday xilligan inay wax weyn ka qaataan duulaanka iyo sidoo kale abaabulka duulaanka xilligan inay qayb weyn ay ka qaataan, taas inay noqoto xilligani mid caddata. Si kastaba Muuse abaabulka iyo sidoo kale haatan isku dayada uu ku doonayo xilligan inuu taageero ku helo duulaanka uu qaadayo, sidoo kale dhiigga uu doonayo xilligan inuu dadsho, suurtagal ma tahay in jimadiisa oo keliya ay guulaysan karaan iyo sidoo kale deegaanadaasi Muuse inuu si sahlan ula wareegi karo? Arrintaas ayaa la tilmaamaya inay noqonayso dood adag iyo sidoo kale mid taagan xilligani, sida ay qabaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale oqaasha iyo sidoo kale waxgaradka. Waxay leeyihiin arrimahaasi xilligan inay noqdaan meelmar iyo sidoo kale arrimahaasi xilligan inay shaqeeyaan waa arrin marnaba caqligal noqon karana, sidoo kalena xilligan u muuqanaysa mid fashil iyo sidoo kale wejigabax uu si weyn uga muuqdo. Suurtagal dhammaana sida ay ku doodayeen in Muuse iyo sidoo kale jimadiisu xilligan arrimahaasi u noqdaan kuwa si weyn ugu fududaaday iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inay noqoto mid isbedesha. Muuse ayaana aaminsan yahay tan inay ku noqonayso xilligan nabar iyo sidoo kale dhibaato weyn oo la tilmaamay xilligan inay fashilkeeda wadato, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay inuu Muuse wajahaya caqabada aan horeyn loo arag, taariikhdan aan hore u dhicin, iyo sidoo kale Muuse xilligan inuu muuqanayo mid gebi ahaanba si weyn fashil u dhex dabaalanaya muddooyinkii ugu dambeysayna xaaladda u muuqatay mid si weyn ugu sii adkaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Duulaanka Garaad Jaamac uu sheegay xilligan SSC Khaatumo inay si weyn uga diyaar garowday iyo sidoo kale duulaankaasi inuu noqon doono mid Muuse lagu jebin doono ayaa dhanka kalena tilmaamay in abaabulkeeda iyo sidoo kale diyaar garowgeeda si weyn looga dareemayo deegaanada maamulka SSC Khaatumo, iyadoona la tilmaamay mas'uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo arrintaasi kulamo xasaasi ah ka yeeshay inay si cad u sheegeen in duulaanadaasi yihiin kuwa ay u diyaargaroobeen iyo sidoo kalena ay qaadi doonaan duulaano waaweyn. Maamulka SSC Khaatumo ayaana la tilmaamay inuu si weyn u faray saraakiisha kala duwan ee ciidamada maamulka SSC Khaatumo inay muujiyaan diyaargarow iyo sidoo kalena aysan gebi ahaanba aqbalin xilligani dhibaato kasta iyo sidoo kale fashil kasta oo xilligani la doonayay in deegaanadooda lagu waxyeeleeyey, iyo sidoo kale in la tilmaamay ciidamada maamulka SSC Khaatumo horey la tilmaamay inay dhowr meel difaac uga jiraan xilligani saraakiil la gaaratay jiidaha hore dagaalka, in la tilmaamay dhanka kale in si weyn xilligani deegaano kala duwan loo geeyey, iyo sidoo kale in halkaasi la sameeyey ballaarin xilligani kala duwan oo la tilmaamay in la sameeyey. Dhammaan arrimahaasi iyo sidoo kale haatan isku dayo badan muddooyinkii ugu dambeysay la sameynay, iyo sidoo kale dhaqaaqyo badan oo siyaasadda muuqday, iyo sidoo kale ciidamada maamulka SSC Khaatumo la tilmaamay inay tageen furimo horleh ayaa la tilmaamay inay tahay midda xilligani muujinaysa diyaargarowgeedii ugu dambeeyey. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamay in uu kulan xasaasi ah gudaha magaalada Garowe isagana kula qaatay saraakiil iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka SSC Khaatumo la tilmaamay inay si weyn uga wada hadleen ka hortagiisa duulaanada Muuse, iyo sidoo kale xilligani haddii Muuse uu duulaana soo qaado sida ugu sahlan xilligan iyaguna ay u geysan karaan duulaano haatan Muuse uu soo qaaday, iyo sidoo kale duulaanada Muuse sida uu looga hortagi karo, taasi oo la tilmaamay xilligan inay si weyn laisula afgartay in duulaanadaasi la qaaday, iyo sidoo kalena gebi ahaanba xilligan laga hortago qorshe kasta iyo sidoo kale fashil kasta xilligani Muuse uu ka shaqeynaya. Dhammaan arrimahaas ayaana la tilmaamay xilligan in xoogga la saaray, sidoo kalena la tilmaamay in Saciid Cabdullaahi Deni uu si cad u sheegay haddii ay yihiin mas'uuliyiinta maamulka Puntland har iyo habeen inay diyaar u yihiin inay garab istaagaan.